Dadka shacabka ah ee leh milkiyadda dhul ku yaala deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir ayaa cabasho ka muujiyey in dhulkooda si qasab ah looga barakiciyey loona burburiyey. Dadkan shacabka ayaa tilmaamay in habeen madow dhulkooda oo ku yaala Garasbaaley loo burburiyey iyadoo la adeegsanaya shaar dowladeed, waxayna baaq u direen madaxda ugu sarreysa ee dalka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dadkan qaarkood oo warbaahinta la hadla waxay sheegeen in saraakiil ka tirsan booliska loo adeegsado si dhulkooda loo burburiyo, waxayna tilmaameen in arrintaani aysan ahayn wax ay aqbali karaan. Maxkamadaha dalka ayay sidoo kale ugu baaqeen in arrintan ay soo farageliyaan maadaama ay haystaan dukumiintiyo, islamarkaana aysan aqbalin in dhulkooda si xooga lagu boobo.
Meeshaan ka dhacay waa wax aan laga fiirsanin oo meel ay ka yimidaan iyo meel ay ka socdaan aana garanayn. Waxaan u sheegaynaa laamaha cadaaladda iyo dowladda in meeshaan waxa ka dhacay cid la soo ogeysiiyey aysan jirin. Dhulkeennoon shifo sharciga ku haysano oo aan dukumiinti sharciga ku leenahay, in sidaas habeen madow inta weerar lagu soo qaaday oo halkaas ay afarta gees ciidan xirteen boolis ah, booliskaasu aysa qofay soo ogeysiiyeen la arag, cid noo timid oo dacwo noo qabta oo maxkamad naga wacday aysan jirin, in habeen madow la burburiyey dhulkeennii, sidaana loo jajabiyey hantideennii iyo guryaheennii filladii. Halkan waxaa ku yaallay baqaaro ganacsi ah, waxaasaad u jeediin oo meeshaas ka dhacay. Boolis oo wato ninkan taliyaha qaybta galbeed oo la yidhaha mooshin lagu sheegay, ninkaas baa sidaan waxyeelay. Habeen madow faama ku qabtay arradan ummaddii oo qof walba jiifo oo waa habeenbari uu kiciyey. Qof walba qofkii hadla ama taleefon ku hadla ama la soo baxana inuu xabsiga u dhaadhiciyey ayaa halkan ka dhacday. Sidaas darteed waxaan u sheegaynaa cadaaladda sida maxkamadaha, duqa magaalada Muqdisho, madaxweynahan gaarsiinayna hadalkeenna iyo inkas qof kastoo wax ka qabsan karna. Annagu dukumiinti sharci baan ku leenahay dhulkaas, waa 70 150 u degata, waa laamigaasu berimo ka yahay Afgooye. Dadka annaga wax nagu haysta oo aanan arag oo aan meel naga dacweysanin halkan dukumiint dhula naga dadka la leeyahay dhulkeena loo jabiyey, halkaasay daris naga leeyihiin, dukumiintigooduna waa muuqdo, dhulkooduna waa ka halkaa ka bannaan. Annagu lambarka koowaadaan leenahay oo godka koowaad ah oo ka bilowda 70 150 ah, waxa kaloo inta kale halkaasay naga xigaan. Sidaas darteed waxaan u sheegaynaa cid kasta oo wax ka qaban karta meeshaas oo ay ugu horreysa duqa magaalada Muqdisho oo dowladda hoose, ee maxkamadaha gobolka Banaadir iyo dowladda, waxaan leenahay in arrintaas lasoo farageliyo. Waxa uu ninkaa taliyaha ah uu halkaa ka wado oo uu dadka inta maaragtay kusoo ka soo qaato asagoo waxay maaragtay dantiisa inuu ummadda shacabka hantidooda uu ku burburinayo. Sidaasaana ka hadlaynaa oon u sheegaynaa cabashadeenu sidaas waa.
Habeen 12 saac oo subaxnimo oo aanaan weji dhaqan, 150 askari oo hubaysan iyo mataqaanaa baabuurtooda oo technika wata ayaa weerar nagu soo qaaday. Albaabka ma ka baxaysaa mise waa kugu dumiyaa keliya? War waxay tus, war maxaa laygu haystaa, war yaa i dacweeyey? Midna ma leh. Warqaddaanaa wataa, warqadda koobi iga sii, ma ku siinayo. Itus, kuma tusiyo, kuma digayo, ila iima digin, layma dacweyn, dood kama qaybgelin. Gurigaygii hantidaydii oo 150,000 iigu fadhiyana waa la dundumiyey. Waxaan codsanayaa cadaalad, waxaan codsanayaa in arrintaas sida ay tahay wax looga qabto. Sababtu waxa weeye ninkaasi dhallinyarada ahi waa nin aan mataqaanaa nidaam ku socon, waa nimaan mataqaanaa sharci soo marin. Sharcigan waxaan sugaynaa cadaalad.
Guryo lagu hoyanayay, guryo baqaaro ahaa ayaa garasho ayaa lagu soo duulay. Wiilka yarka ee taliyaha qaybta ah ee geedka haddaa lagu horaya ciidanka hogaaminayana wuu diiday inuu haddaa lagu horaya waxa uu wax ku jebinayo oo dadka u tuso. Dhulkan waa dhul sharciya. Dhulkan waa toddoba god oo sida injineeradu ay og yihiin ka soo bilaabata derbigaas ka soo bilaabata ilaa Jaamacadda Shabeelle. Dadkanu dhulkoodii sifa saxa ayay ku leeyihiin. Cidda laga soo gatay waa la yaqaanaa, cidda lahayd waa la yaqaanaa. Wiilasha dhulka doonaya oo meesha dhulka ku sheeganaya hadda dhulkoodii inay doontaan oo ay sifa sharciga ku doontaan, waa nimo magaalada degan, hoteelay ku leeyihiin. Inay dadka handadaan oo dadka hantidooda ay geedka haddii sifa sharci darraa ku jajabiyaan, ayagoona ay ganacsadaan, wax suuragala ma noqonaydo. Marka waxaan leenahay dowladda uu madaxweynuhu ugu sarreeyo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda hogaaminaya, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa, taliyayaasha amniga nabad sugidda iyo booliska gobolka Banaadir, Iyo qaybaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo inta iyo maxkamadahaba, waxaan leenahay arrintaanu si sharci darraa, sifo sharci darraa oo aan wanaagsanayn oo agmarsan qaynuunka dalka, dhaqanka Islaamka, geedka deegaanka, intaas agmarsan ayaa la sameeyey. Marka taas inay soo farageliyeen ayaan codsanaynaa.
Waxaa dhacday 9 saac oo habeennimo in loo soo dhacay dad jiifa oo guryahoodii hurdaya oon digniin la siin. Waxaan arki jirnay dawlo in dhulka la calaameeyo, guryaha la calaameeyo, digniinna la siiyo, la yidhaahdo dukumiintiga la imow maxkamadda. Ma aysan dhicin. Waxaan dhihi karnaa waa afduub cad oo qaawan. Waxaan u jeedinaynaa codsi madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, duqa magaalada Muqdisho. Dhammaan waxaan u jeedinaynaa in la soo farageliyo cadaalad darrada ka dhacday ee degmada Garasbaaley. Waa nasiib darro, waa la fiirsaday. Dadka haddii la kala dhici waayana waxaa dhacaysa dadku kalama adka, waa isdifaaci karaan dadku in sidaa loola socdo. Laakiin hadda waxaan leenahay sharciga ayaan weli ka dambaynaa oon xaq dhowraynaa. Madaxweynahan jawaabka sugi doonaa haddii kiliibkanaga uu gaaro, guddoomiyaha gobolka, duqa, dhammaan inta ay khusayso. Waxaan leenahay meeshaas waxaa ka dhacay awood sheegasho loo adeegsanayo shaatiga dowladda.
Aniga waxaan ku jira dadka dhulka laga dumiyey. Derbi baa igu dhisnaa meeshaan, hantidaydii aan iga baaba'shay. Aan rabaa in Ilaahay hadduu idmahayo ciddii mas-uulka ahayd iyo ciddii wax ka qaban karto ay wax iiga qabato. Aniga gurigaa laga dumiye, haa, gurigaa dusha ka feeyadayna laga dumiyo, derbi dhisan oo 3 mitir ah oo aasaaskii samaysan yaa laga dumiyey.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.